Shiinaha iyo Mareykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulul kadib markii Beijing ay ka carootay in Madaxweyne Trump uu cudurka coronavirus ugu yeeray magac cusub oo ah fayraska Shiinaha. Dowladda Mareykanku waxay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale ee uu saameeyey fayraska Shiinaha, ayuu Trump ku qoray bartiisa Twitter-ka. Beijing ayaa Salaasada sheegtay inay si xoogan uga carootay hadalkaas oo ay ku qeexday mid la micno ah ceebeen. Dowladda Mareykanka waa inay si degdeg u joojisaa eedeymaha aan loo qiildayin ee ka dhanka Shiinaha, waxaana sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Faalo lagu qoray wakaaladda wararka rasmiga ee Shiinaha ee Xinhua ayaa sidoo kale lagu yidhi isticmaalka magacyo cunsurinimo iyo nacayb ah ee gaar ahaan si dilaacayo cudurkan oo lagu eedeeyey dalal kale waxay muujinaysaa keliya mas-uuliyad darada siyaasiyiinta iyo waxqabad la-aantooda, taasoo kordhin doonto cabsida fayraska corona. Dagaalka afka ah ayaa sare usii qaaday xiisadda diblomaasiyadeed ee labada dal, taasoo markii hore kasoo bilowday muranka dhanka ganacsiga ah markii xukunka uu qabtay Trump. Hadalka Trump ayaa waxaa sidoo kale laga dhaleeceeyey gudaha Mareykanka, iyadoo lagu qeexay kuwa dhalin kara falcelin ka dhanka ah bulshada Aasiyaanka Amerikaanka ah. Bulshadeena Aasiyaanka Amerikaanka ah, dadka aad u adeegto markii horeba way dhibanaayeen, uma baahna inaad sii kordhiso isir nacayb, waxaa sidaasi Twitterka ku qoray duqa magaalada New York Bill de Blasio ee gobolkiisa uu ka mid yahay kuwa uu si xun u saameeyey cudurka corona. Ururka caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegay in kiiska coronavirus laga diiwaangeliyey dunida inteeda kale, islamarkaana cudurkan uu ka mid yahay kuwa ugu saameynta badan caalamka. Coronavirus waxaa markiisii ugu horeysay laga helay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha.